Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigii 19aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Ictiqaadu A'imat Alxadiid. Masaladii u dambeysay aynu ka hadalnay ama aynu sharaxnay waxay ahayd hadalka wuri musanifku raximah llah: walaa yarawna alkhuruuja bisayfi calayhim. Calayhim damiirku wuxuu noqonayaa aimada xukaamta muslimiinta ah. Waynu sheegnay masaladaasi iyo aayadaha qur-aanka iyo axaadiida nebiga ee tirada badan ee tusinaysa. Sidaasoo ay tahay haddana iyadoo adiladu masalada ay saasi ugu caddahay, ayaa haddana dadka qaarkood ay doonaan inay u qiildayaan oo shubahaad ay u raadiyaan. Shubahaadkoodaas waxaa ka mida inay yidhaahdaan in badan oo salafkii ka mida ayaa khuruuj sameeyey. Taa jawaabteedu waxay tahay qaacide aynu ku celcelinay, qaacidadaasoo ah alxujatu kalaamu llahi wa kalaamu rasuulihi wama ajmaca caleyhi lumma walaysa khilaafu axadi xuja. Waxaa masaa-isha sharcigaee diiniga loo daliishadaa hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka, ijmaaca aimada mujtahidiinta ah, laakiin sidiisaba khilaafka xujo lagama dhigto oo lama idhaahdo masaladu waa la isku khilaafay. Taasina waxay daliil u tahay khuruujka inaanu xaaraan ahayn. Masaa-isha kalena waa saas oo kale. Ibn Cabdilbar raximah llahu tacala kitaabkiisa Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlih ayuu masaladaasi u baabaystay. Waxaana taasi radin ugu filan inuu Ilaahayna amray marka la iskhilaafo in loo noqdo waxyiga: wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ilahay ma odhan khilaafka xujaysta, oo waxaad tiraa mar haddii la isku khilaafay masaladu waa iska bannaan tahay. Walihada buu uhi alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala: laa yaxilu liaxadi istabaanat lahu sunatu rasuuli illah an yadacaha liqowli axad. Xalaal uma aha qof sunnihii nebigu u caddaaday oo axaadiisii maqlay oo fahmay inuu sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tago iyo waxyiga oo qof qowlkii uga tago, qofkaasi ku doonayaba ha noqdo. Xataa saxaabatu rasuuli illah, xataa Abubakar wa Cumar baa soo gelaya. Qowlka nebiga loogama tegi karo qowl Abubakr iyo qowl Cumar. Abubakar iyo Cumar iyo radia allahu canhuma, iyagoo ummadahaba u khayr badnaa marka rasusha iyo ambiyada laga reebo, haddana macsuumiin ma ahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaana macsuuman fi tabliiqi bilijmac. Xagga waxyigan dadka uu soo gaadhsiinaya macsuum buu ku ahaa, oo wax khaldan oonu Ilaahay u waxyoon dadka marnaba diin uguma sheegahay. Lihada buu uhi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu: akhsha an tanzila calaykum xijaaraة min alsama, aqulu lakum qala rasuulu llah wataquluuna qala Abu Bakri wa qala Cumar. Masala fiqhiya bay ahayd. Cabdullaahi bni Cumar masala fiqhiya ayay ahayd, may ahayn xataa masalo ictiqaad ku saabsan, masale xaji ku saabsan bay ahayd. Waa Cabdullahi bni Cabaas. Nacam, taasi waa taas horta waa asalkaa qofka muslimkaa ee mutabica ee xaqa doonaya waa inuu qabsado. Masalada labaad waxay tahay cidda markaa khuruuj samaysay, ciddii kale la joogta waa ku inkireen, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu yidhaahdo: khiyaaru lmuslimiin dadka waa ka nahyi jireen oo waa ka reebi jireen khuruujka, waa u diidi jireen. Xusein ibnu Cali oo kale saxaabadii wakhtigiisa joogay waa ku inkireen. Saciid binu Jubayr taabiciintii wakhtigiisa joogay sida Xasan Al-Basri iyo Saciid ibnu Musayib iyo Waa inkireen isaga iyo quraadii kaleba waxa ay sameeyeen. Kadalika Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, sida Khalaal uu ku wariyey fi kitaabi sunna, ankara khuruuja Saciid ibni Jubayr calaa Xajaaj Cabdimalik ibnu Marwan markaa matalaya. Iyaga laftooduna kuwii khuruujka sameeyeena may mahadin oo markii dambe waa ka murugoodeen, waana ka toobad keeneen. Waxaana khuruujkoodu uu ku salaysnaa, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu idhaahdo, inaanay axaadiidu gaadhin qaarkood, axaadiidu khuruujka diideysa ama aanay u sugnaan, waxday ku kalsoon yihiin aanay u sheegin, iyo taawul ay sameeyeen sida inay u arkayeen inuu kaafir ama uu gaal yahay kan iyagu ay ku khuruujeen qaarkood. Calaa kulli xaal, haddii lagaba soo qaado masaladu inay khilaafiye ahayd marka hore, khilaafka ijmaac baa ka dambeeyey. Haddii masalada laba qowl la isugu khilaafo, labadii qowl midkood lagu ijmaacana, ijmaacaasi ijmaac saxiixa buu noqonaya oo sugan, xaqii qowlkaa lagu ijmaacay unbuu noqonaya. Culimada ijmaaca soo naqisha waxaa ka mid ah Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala fi sharxi Muslim. Khilaafka maruu ka hadlayeyna wuxuu yihi: qiila ina hada alkhilaafa kana awala uma xasala alijmac cala manci alkhuruuji calayhim. Sheikh alislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa: wa kana afaadilu lmuslimiina yanhawna can alkhuruuji walqitaali fi lfitna. Muslimiintii fadliga badnayd khuruujka iyo dagaalka fitnadaba waa diidi jireen, kama kana Cabdullahi bnu Cumar wa Saciid bn Musayib wa Cali bn Xusein wagayruhum yanhawna caama alxarati can alkhuruuj cala Yaziid. Yaziid ibnu Mucaawiya caama alxara istabaaxa almadiina, iyadoo saxaabadii qaarkood ay nool yihiin. Khuruuj ay dadka qaarkood sameeyeen iyo amar diidda ay kala hor yimaadeen baana sababay. Ciidankiisii buu ku sii daayey, dabeetana istibaaxay sameeyeen lilarwaax walamwaal walacraad. Wakama kana Alxasanu Albasriyu wamujaahidu wagayruhuma yanhawna can alkhuruuji fi fitnati bn Lashcaf. Fitnat lqurana waa la idhahdaa, kutub gaarana waa laga qoray oo cibirka ku jira lagu muujiyey. Xasan Al-Basri raximah llahu tacaala fitnatu Ibn Lashcaf aad buu uga hadlay. Walihada istaqara amru ahli sunnati cala tarki alqitaali fi lfitna. Ahlu sunne arrinkoodu wuxuu isugu ururay, uu ku biyo shubtay, uu ku sugmay, oo ay ka dhigeen ictiqaadka ay kutubtooda sunnada ku dawinaan, ee cidda khilaaftana khawaarij inay yihiin ay sheegaan, in dagaalka fitnada laga tago. Waayo lilaxaadiidi asaxiixati athaabitati can inabiy calayh isalaatu wasalaam, axaadiida saxiixa ee nebiga ka sugnaatay awgeed. Saaruu yadkuruuna hada fi caqaa'idihim, waxay noqdeen Ahlu Sunna inay taa caqiidooyinkooda ku sheegaan. Waya'muruuna biasabri cala jawri ala'immati wa tarki qitaalihim, oo dadkana ay faraan dulmiga iyo xadgudubka madaxda in loo sabro, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u faray, la dagaalankoodana la yska daayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala mar kale wuxu uhi: waman ta'amala alaxaadiid asaxiixa athaabitata can inabiyi fi hada albaab, qofka u fiirsada axaadiida saxiixa ah ee nebiga ka sugnaatay baabkan qitaal lfitna iyo alkhuruuj cala alaima, واctabara ayضa ictibaara uli labsaar, kuwa caqliga li siday wax ugu fiirsadaan ugu fiirsadaa, calima ana aladii jaa'at bihi nusuus nabawiyatu khayru lumuur. Wuxuu ogaanayaa nusuusta iyo adilada nebiga ka sugnaatay waxay sheegtay inuu yahay arrinka u khayrka badan. Wuu soo wadayaa, wuxuu odhanayaa, wuxuu ka sheekeynaya qadiyadii ku saabsanayd Xusein ibni Cali markuu doonay inuu reer Ciraaq u tago, reer Ciraaq baa u yeedhay oo yidhi: annagaa kuu nusraynayna, inoo kaalay. Afaadilu ahli lcilmi waddiin sa Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam waxay kula taliyeen anlaa yakhruj, In la dilayaanay ula badatay, xataa qaarkood ay ku yidhaahdeen astawdicuka Allah min qatiil. Qaala bacduhum lowla shafaacatu la amsaktuka wamanactuka min alkhuruuj. Wahum fi dalika qaasiduuna nasiixatahu taalibuuna limaslaxatihi wa maslaxati lmuslimiin. Markay sidaa lahaayeen isagay u nasteexaynayeen, wanaaggiisa ka talinaya maslaxata muslimiin. Wallahu warasuuluhu inamaa ya'muru bisalaaxi la bilfasaad. Ilaahayna wax wanaagsan buu dadka faraa, waxun ma faro. Lakina ara'yi yusiibu taaratan wayukhtiu ukhra. Marka uu soo wadaya wuxuu odhanaya fatabayana ana alamra calaa ma qaalahu ulaa'ik walam yakun fi lkhuruuji la maslaxatu diin walaa maslaxatu dunya. Idinkuwa soo taama aragtaan khuruuj casrigan la sameeyey maslaxad diineed ama adduunye laga helay miyaad garanaysa? Khuruujka maslaxad diineed iyo mid adduunye tona lagama helin buu ihi. Bal tamakana ulaa'ika adalamatu altugaatu min sibti rasuuli illah xataa qataluuhu madluuma shahiida. Bal kuwa daalimiinta ahi waxaa u suurtowday inay dilaan rasuulka ilah inanku awowga u ahaa isagoo madluuma oo shahiida. Wa kana fii khuruujihi wa qatlihi min alfasaadi ma lam yakun xasala low qacada fi baladihi, fainama qasada min taxsiili alkhayr wa dafci ashar lam yaxsul minhu shay, bal zaada asharu bikhuruujihi wa qatlihi wanaqasa alkhayru bidalik wasaara dalika sababan lisharin cadiim. Kana qatlu Xusein mima awjaba alfitan kama kana qatlu Cuthmaan mima awjaba alfitan. Marka uu sii wadaya wuxuu odhanayaa arrimahaasoo dhami waxay caddaynayaan wuxuu nebigu ummadda faray oo ah in loo sabro dulmiga madaxda, la dagaalankoodana la iska daayaa. Huwa aslaxu lumuuri lilcibaadi fi lmacaashi walmacaad, inuu yahay arrinka addoomaha u wanaagga badan noloshoodan adduunya ta aakhiraba. Wa ana man khaalafa dalika mutacamidan aw mukhtian lam yaxsul bificlihi salaaxun bal fasaad. Qofka amarka iyo taladaa nebiga khilaafa isagoo u kasa inuu khilaafo ama mukhtia oo islahaa malaa sidani waa sax, ficilkiisa wanaag kuma iimane fasaad baa ku yimi. Walihada ahna الnabiyu cala alxasan biqowli ina bni hada sayid sayuslixu allahu bihi bayna fi'atayn cadiimatayn min almuslimiin, walam yuthni cala axadi la biqitaali fitnati wala bikhuruujin cala alaima. Axadna nebigu kuma ammaanin dagaal fitnuu ka qayb galay iyo imaamu ku baxay, walaa nazca yadin min taacatin walaa mufaaraqatin liljamacati, walaa nazci yadin min taacatin walaa mufaaraqatin liljamaacati. Shekh lislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa markaa Minhaaj Sunna ayuu masaa-isha aada ugaga hadlay. Waxaanuu sheegay taariikhda markaa raadkeeda dib loo raaco inay caddahay cid kasta oo markaa khuruuj samaysay in fitne iyo fasaad iyo sharun ay soo kordhiyeen. Ahlu sunna markay masaa-ishaa ka hadlayaan fi hada alcasri wa fii gayrihi, ma aha inay adduunye ama madaxtinimo ay ku doonayaan, mana aha madaxda xun ee daalimiinta ee faasiqiinta dulmigooda iyo fisqigooda inay raalli ka yihiin, mana aha inay jecel yihiin. Arrintaasi waxay u yeelayaan awalan camalan biwasaaya nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, talooyinkaa nebigu uu bixiye camalfalay ku camalfalayaan, wa qasdan limaslaxati alkhaarijiina wa maslaxati alummati cumuuman, kuwa khuruujka sameynaya ee muslimiinta ah ee ku halaagsamaya diin ahaan iyo adduunye ahaan iyo muslimiinta guud ahaanba maslaxadooda iyo wanaagooda ay ka talinayaan oo khayr bay ummadda la doonayaan. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala sababtooda shar iyo fasaad fara badan oo caalamka iyo dhulka islaamka ka dhici lahaa Ilaahay uu ku baajiyey. Kuwii khilaafay ee taa diiday axaadiida baalmarayna ficilkoodu wuxuu keenay fasaad iyo shar fara badan oo diinta iyo adduunyada muslimiinta labadaba ku dhacay ayuu keenay. Qaala raximah llahu tacaala: wala alqitaala walaa yaruuna ma qabaan Ahlu Sunna alqitaala dagaalan fi lfitnati, fitnada dhexdeeda la dagaalamo. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim kaana yatacawadu billahi min alfitan, fitnada ilahay buu ka magan geli jiray, wa amara ummatahu bidalik.
Ummaddiisana wuxuu amray inay fitanka Ilaahay ay ka magan galaan. Waxaanuu sheegay inay fitnooyin dhici doonaan. Xadiidu Abi Hurayra fi lbukhaari wa Muslim wuxuu uhi: satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im. Markay fitnadu dhacdo, dadku waxay u kala khayr badan yihiin sida ay fitnada yacnaa ugu kala fogaansho badan yihiin, oo mid walba khayrku wuxuu u joogaa fitnada intuu u jirsado. Ka fitnada aada uga fogaada waa ka khayr badan yahay ka fitnada isaga uga dhow. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaale cad ku caddeeye oo yidhi: alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im. Ka dhex fadhiistaa fitnadaa wuxuu dhaamaa ka dhex istaaga. Qofku hadduu taagan yahay inuu dhaqaaqo oo ficil uu sameeyo waa uga dhow yahay ka fadhiya. Ka fadhiya horta marka hore waa inuu kaco soo maa. Waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, ka taaganna wuxuu dhaamaa ka dhex socda. Waalmaashi fiiha khayru min asaaci, ka dhex socdaana wuxuu dhaamaa ka dhex ordaya. Man tasharafa laha tastashrifuhu, ka u banbaxa fitnadu way haleelaysaa. Faman wajada minha malja'an aw macaadan falyucid bihi. Qofka hela meeluu fitnada ka galo iyo wuxuu ka magansado ha magan gala buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Abu Saciidna wuxu uhi nebigu wuxu uhi: yuushaku an yakuuna khayru maali lmuslimi hanamun yatbacu biha shacafa aljibaal mawaaqica alqatr yafiru bidiinihi min alfitan. Qofka muslimka ahi marka waa inuu diintiisa fitnada uu kala cararo oo uu kala baxsado. Alqitaal fi lfitna waa noocyo badan yihi. Laba kitaab baan idiin tilmaamayaa oo laba caalim oo casrigan jooga ay qoreen. Kitaabka hore masaladii hore ku saabsan yahay, waa kitaabka hore Mucaamalat alxukaam calaa dawi alkitaabi wasunna ee qore Sheekh Cabdisalaam Barjas raximah llahu tacaala, oo culimaduna ay aada u ammaaneen sida Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale, Mucaamalat alxukaam calaa dawi alkitaabi wasunna. Kitaabka labaadna masaladan alqitaal fi lfitna buu ka hadlayaa. Wuxuu si fiican uga hadlayaa farqiga udhexeeya jihaadka mashruuca ah iyo fitanka mamnuuca ah. Waxaa qoray kitaabka Sheekh Cabdimalik Ramadani Aljazaa'iri xafidahu llahu tacaala, waana sheekh qoray kitaabka kale la hahdo Madaariku Nadar. Kutubtiisu aad bay kutub cilmiya u tahay, waana muxalla binnusuusi walaathaar, waana miduu ku qurxiyey nusuusta iyo aathaarta salafka laga soo wariyey. Oo aathaarta salafka laga soo wariyey fitnada qitaal fitna iyo khuruujka iyo ku tacalluqdaa waxay aad kaaga caawinaysaa inaad fahamto nusuusta iyo tadbiiqeeda, ayaa aad iyo aad kaaga caawinaysaa. Kitaabkiisaana wuxuu kaga hadlay alfarqu bayna sharaf aljihaad wa saraf alfitan, farqiga udhaxeeya sharafta jihaadka iyo dhibaatada fitanku ay leeyihiin. Almuhim, sheekhu wuxuu yihi ahlu sunnu ma qabaan alqitaala fi lfitna. Marka haddee su-aasha markiiba imanaysa waxay noqonaysaa dagaalkeebaa qitaalu fitna ah si aan isaga ilaalino, maadaama ahlu sunna caqiidadooda ay ka mid tahay dagaal fitno inaan laga qeybgelin. Alqitaalu fi lfitna tusaalayaal iyo suwar badan buu leeyahy. Waxaa kowkaa kii aynu ka hadlayno alkhuruuj cala alxaakim almuslim, xaakim muslima oo aan gaaloobin oon diinta ka bixin in lala dagaalamaa waa dagaal fitno weeye, oo cidda ku baxday dhinacoodu dagaal fitno uu ka yahay. Ilaahay baa diiday dagaalkaas markuu amray biaacati alxukaam. Nebi Maxamed baa diiday markuu amray in loo sabro dhibkooda oo aan lala dagaalamin, waan laa nunaasica alamra ahlahu ila an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min allahi burhaan. Saasuu nebigu balla nagaga qaaday buuri inaanaan dadka talada haya ku qabsan ilaa aanu aragno gaalnimo cad oo aanu daliil cadna u haysano. Marka waa dagaal fitno weeye.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaha wanaha can muqaatalatihim wamunaasacatihim, wanaha can muqaatalatihim wa munaasacatihim alamra, in madaxda muslimiinta lala dagaalamo taladana lagula murmo waa diiday rasul maca dulmihim, iyadoo ay daalimiin yihiin. Waayo waa laba fasaad, dulmigoodan iyo fisqigoodani waa fasaad iyo munkar, la dagaalankooda iyo fitno guud inay dhacdaana waa fasaad, fasaadkaa hore ka weyn. Lianna alfasaada annaashia min alqitaali fi lfitnati acdamu min fasaadi dulmi wulaati alamri. Fasaadka dagaalka fitnada ah ka dhalanaya ayaa ka weyn fasaadka ka dhalanaya dulmiga madaxda. Falaa yuzaalu akhafu lfasaadayni biacdamihima, laysku dayi maayo labada fasaadka fudud in la suuliyo oo dulmigooda iyo jawrkooda ah oo lagu suuliyo fasaadka weyn in la irtikaabo oo ah qitaalu fitna iyo dhiig la daadiyo. Minhaaj sunna mujaladka afraad safxada 542 buu sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo qitaalu fitna ah idaa buyica likhaliifatayni fi iqliimin waaxid, haddii laba khaliifo ama laba nin oo madaxa mid walba dadkii qeyb ka mida ay beeca la galaan oo meel taladeedu ay gacanta isaga ugu jirto oo mid waliba uu isku dayayo ka kale intiisa inuu qabsado inta uu ka taliyo. Islaamku wuxuu eegaa waxa weeye qofkani madaxdii muslimay meesha uu ka talinayana taladeedu gacanta ma u gashay oo amarkeeda iyo nahyigeeda ma leeyihi. Waxaan ictibaaraadkan kale oo dhami maaha wax shareecadu ay wax ka soo qaadayso. Waxaa tusaale ta u ah dagaalkii dhex maray Cabdulmalik ibnu Marwan iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr, oo markii waxa weeyaan uu dhintay Marwan ibnu Alxakam, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa dad badani beeca ay la galeen Xijaas oo dhan iyo Ciraaq iyo Masar iyo dhulal aada u fara badan dadkii joogay isagay beeca la galeen. Kuwo kalena Cabdulmalik ibnu Marwan bay la galeen. Dabeetana dagaal baa labadooda dhex maro, waa kii Cabdulmalik ibnu Marwan Cabdullaahi ibnu Zubayr oo Maka jooga waa kii Xajaaj ibnu Yuusuf usoo diray, alamiiru dhaalim lmubiir. Xajaaj 120,000 oo qof ayuu barhka taagay intuu dagaal ku dilay. Hadda maaha 120,000 oo qof buu dilay oo barhka uu taagay. Markaasa maca dalika afaadilu lmuslimiin wa khiyaaru laima in lala dagaalamo ay ka digayeen, alkhuruuj caleyh ay ka digayeen. Kana fasaaduhu kabiira wa dulmuhu cariida. Marka taasi markay dhacday, saxaabadii noolayd waktigaa badankoodu midkoodna beyca lamay gelin, dagaalkaana kamay qeyb gelin. Cabdullahi ibnu Cumar baa ka mid ahaa. Waxaa si fiican usoo wariyay aathaarta Ibnu Cumar Alfasawi kitaabkiisa Almacrifa wataariikh. Waxaa xagga dambe markaa kaga daabacan Asunna kitaab la dhaahdo, waa matbuuc bidayli Almacrifa wataarikh lilfasawi. Cabdullahi ibnu Cumar waa diiday isagoo ku dawaafaya Kacbada ayaa Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cabdullaahi ibnu Safwaan oo xijriga fadhiya ayaa nin usoo diray. Waxay idhaahdeen waxaad ku tidhaa markaad dhamaysato dawaafkaaga noo kaalay, labada Cabdillaahi baa ku yeedhiyey. Markuu dhamaystay buu u tegay Ibnu Cumar. Markaasaa Cabdullahi ibnu Safwaan baa ku yihi maa laka laa tubaayicu amiira almu'miniin, maxaa kugu dhacay amiirka mu'miniinta aanad beeca ula gelayn? Markaasuu yihi beeca idinla geli maayo iyadoo seefihiinu degta ay idiin saaran yihiin, dhiiggii islaamkuna gacmihiina uu ka shubmayo oo uu ka dareerayo. Saasuu kaga tegey. Jundub ibn Cabdillahi baa ka mid aha, sida Imaam Axmed fii musnadi uu ku wariyey. Abulcarab kitaabkiisa saxaabo badan buu biasaaniid saxiixa kaga wariyey. Maxamed ibnu Maslama ka mid a, Maxamed ibn Alxanafiya ka mid a, oo Saciid ibnu Musayib baa ka mid a. Dadka aan fitnadaasi aan ka qeyb gelin. Waayo de waxaa lagu dagaalamayay baa wuxuu ahaa sulta, xukun baa la isku haystay, muslimiin baana isku haystay. Markaa dagaal fitna ayay u arkeen, kamay qeyb gelin.
Nooca saddexaad waa aliqtitaalu cala asulta cinda ghiyaabi sultaan. Haddii ninkii madaxdaa meesha uu ka baxo, dowladdii ay dhacdo, oo dabeetana xukunkii laysku qabsado oo ninba dhinac uu qabsado oo lagu dagaalamo, waa sidii Soomaali ku dhacdayba. Dowladdii baa dhacday, jabhado markaa fara badan iyo ururo, mid weliba uu doonayo dalka inuu xukumo, kursiga kuwa kale uu ka horarsado, ayaa waddankii markaa ka soo baxay oo joogay oo isleynayay. Taa macnaheed waxaan waddanku xaaladaa wuxuu galay xaalatu fitna ayuu galay. Waajibkuna wuxuu ahaa fitnada kursigaa laysku leynaya in laga dheeraado oo qeyb aan laga noqon, waana amarka uu nebigu bixiyey calayhi salatu wasalaam, saynu arki doono. Waana sida ay yeeleen culamaau dacwa salafiya, lam yushaarikuu fi hadi alfitna. Lakiin jamaacaadka qaarkood oo marka horeba u diyaarsanaa inay kursi u dagaalamaan siday madaxdoodu qireen, qitaalu fitnaha qeyb bay ka noqdeen, oo iyaguna dee jabhad hubaysan bay samaysteen sida kuwa kaleba ay u samaysteen. Waxaasina maaha wax qunyar iska yimi, laba arrimood isaga kaa khaldami. Qof marka hore manhajkiisu uu saxsanaa, laakiin zalla fi hadi alfitna, fitnada dhexdeeda sambirrixday, uma rajaca ilaa manhajihi saxiix, deetana manhajkiisii saxdaa usoo noqday. Iyo qof marka horeba manhajkiisu manhaju fitna uu yahay oo isagu qirsan, waa kaa dee Xasan Daahir Aweyse dhegeysta, oo amiir ku-xigeenkiibuu ahaa. Markuu amiirku dibadda u baxayna isagaaba amiirkii ahaa, ma cid baa uga waroon? Dee waa taasi, bal ha beeniyaan. Ka isagu sheegaya inay ku shireen inay dalka dagaal ku qabsadaan, marka horebana jamaacadoodu u samaysnayd, manhajkoodu uu ahaa waxa weeyaan in madaxda la bedelo oo weliba dagaal lagu bedelo. Marka dacwad iyo dagaal labadaa inay jamaacadoodu u samaysnayd oo jihaad ay u arkayeen. Wuu sheegaya, wuxuu leeyahay dagaalka laftiisa markanuu dhacayey, dagaaladii dhacayey kuwa go-aan guud lagu gaadhay may ahayn, laakiin waxa uu sheegaya dee taa ka muhiimsanba manhajkaaba marka hore ahaaba iyo go-aanka la ta'siiliye la isla qaatayba marka horeba sidaa ahaa, in meel heblaayo la weeraro yaa la isku waafaqi, laakiin in wax la weeraro, la dagaalamo, kursiga xoog lagu qabsado ayaa manhajka la dejistay marka horeba ahaa. Waxaa markaa tari maysantay dadka qaarkood difaac ka dhigaana ay yidhaahdaan looma dhamayn, iyo dadka qaarkoodunbaa iska watay, xataa haddaanay dhiciba lahayn taasi. Dagaalkii ka dhacay Boosaaso, kii Gede ka dhacay, kii Kismaayo ka dhacay, waxaasoo dhan haddaanay dhiciba lahaynba, waxaynugu filan manhajka mawduuca lihadi ljamaca inuu ahaa maxay? In kursiga la qabsado oo dagaal lagu qabsado, weliba jihaad lagu magacaabo, iyadoo dhul islaam la joogo. Xaaladdaasi xaalatu fitna inay tahay aimadaa sheegay. Alimaamu Axmed wuxu uhi sida Alkhalaalu ku wariyey fi sunna: fitnatu ida lam yakun imaam yaquumu biamri innaas. Dadku mar haddaanay qof madaxa oo hogaamiye oo taladooda haya aanay lahayn, waa fitna buuri. Waxaa kaloo tusinaya dee xadiidu Xudayfa ibn al-Yamaan fi Bukhaari wa Muslim, baabun kayfa alamru ida lam takun jamaca buuri Bukhaari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramay aimada xunxun ee iman doona, maxaan yeelaa markuu uhi Xudayfa, wuxuu uhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Taasaad fitne kaga badbaadaysa, jamacat almuslimiin iyo imaamkooda oo qofka madaxda baad laazimaysa. Jamacat almuslimiin markaa waa intaa uu talinayo, bimacnaa qof ka mida baad noqonaysaa oo ka bixi maysid kuna bixi maysid. Fain lam yakun lahum jamaacatu walaa imaam, haddaba maxaa la yeelaya rasuulka Ilaahayow? Jamaaco markaa midaysan oo xaakim u taliya oo taxta xukmiga imratii ay joogaan haddii aanu jirin, maxaa la yeelaya? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: factazil tilka alfiraqa kullaha. Kooxaha xukunka isku haysto oo dhan ka fogow. Ibnu Jariir wuxuu yidhi fi lxadiidi anahu mataa lam yakun linnaasi imaamun faaftaraqa annaasu axzaaba falaa yatbacu axada fi lfurqa. Dadku markaanay qof madaxa lahayn, waa la dilay, wuu iscasilay, meeshuu ka baxay, oo dadkii deetana ay qaybsamaan oo axzaab ay u qaybsamaan, qofna furqadaa ku raaci maayo. Wayactazilu ljamiic, dhammaantood waa ka fogaanaya.
In istataaca dalika khashyata alwuquuci fi shar. Shuraax lxadiid oo dhami way soo raraan, gaar ahaan shuraax saxiix Albukhaari hadalka Ibnu Jariir, Ibnu Xajar iyo Ibnu Bataal iyo soo wada raraan, waana ka daba maraan. Ibnu Bataal saasuu yidhi, wakadalika waxa weeyaan Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa Almufhim lima ashkala min saxiixi Muslim, axsaabtaasoo dhan inaanu intimaa u samayn, inaanu xubin ka noqonahayn buu sheegay marka fitnadaas ay jirto. Horena waynu u sheegnay xaaladda muslimiinta ku jiraa laba midkoodun weeye, inay jamaaco iyo imaam leeyihiin walow fii qutrin, yaani gobol ama dhulka islaamka ka midaba ha noqotee, oo nin madaxoo muslimi uu u talinayo, shacabkiina ay yihiin jamaacadii markaa raciyadiisa ahayd. Xaaladda dee laa yajuus in furqo la sameeyo, axzaab iyo jabhade iyo waxaa in laga hoos sameeyo ma banaana. Jamaacatu muslimiinkaasun qofku waa inuu xubin ka noqdo. Lamana helayo maanta dacwad sifadaa le ila dacwa salafiya, oo amiir kale iyo xisbi iyo waxaa dacwad aan lahayn ma jirta ila dacwa salafiya weyaan. Oo marba waddanka ay joogaan ninka madaxda muslimkee ka talinaya ayay u yaqaanaan imaam lmuslimiin fi hadi lbalda inuu yahay, wa yutaacu wa yusmac lahu fi lmacruuf, wixii xunna looga nasteexaynayo, in lagu khuruujaana ay xaaraantay. Mana samaystaan xisbiye iyo amiiro isaga ka sokeeya. Jamaacaadka kaloo dhami amiiro iyaga u gaara bay leeyihin, way u arkaan inay waajib tahay an yusmaca lahum wa yutaac, oo muslimiinta kale aanay la wadaagin iyagu ay la gaar yihiin. Xaaladda labaadna waa in dee dowladdii ay dhacdo, deetana xaalatu fitna la galo. Xaaladana waajibku waa sidaa nebigu calayh salatu salaam uu tilmaamay. Markaasina waa qitaalu fitna. Waxaa kaloo qitaalu fitna ah alqitaalu lilcasabiya, dagaalka qabyaalad loo dagaalamayo. Tollaay yaa reer hebelaay dagaalka lagu dagaalamaya waa dagaal fitna weeye. Cidda doonaysaa ha gasho, qabiilku doonayo qofku ha ka mid ahaado, waa dagaal qabyaaladeed, waa dagaal fitno oo muslimka aanay u bannaanayn inuu ka qayb galo. Waajibkuna waxa weeye hadday muslimiini qabyaalad isu laayaan muslimiinta kale inay heshiisiiyaan. Haddii ay qola markaa heshiiska diiddo oo dagaalka inay joojiso ay diiddana, inay qoladaa muslimiinta kale isugu tagaan ilaa ay u soo noqonayaan amarka Ilaahay oo sulxiga ah, heshiiska iyo wanaagga ah. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah. Markay soo noqotaa markaa dagaalka ay joojisaa la bilaabayaa sulxiga. Marka horta tallaabada kood horta waa in dagaalka fitnada ah ee muslimiinta u dhexey horta waa inuu istaago, oo kadib waxa weeye oo dhiiggaa daadintiisa la joojiyo. Kadib markaa wixii laysku haystay dee laga wada hadlo, muslimiinta la kala xukumo ama sulxi iyo heshiis dhexdooda la dhigo. Dagaalka qabyaalad loo dagaalamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay. Maa baalu dacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, maxaanu maqlayaa yeedhmadii jaahiliyada anoo idin dhex jooga. Waa labadii saxaabiye isku dhacay, midna uu ansaara midna uu muhaajiri ahaa. Ee mid waliba uu tolki u yeedhu yidhi tollaa yaa ansaaray, tollaa yaa muhaajiriinay. Hadday taasi dacwa jaahiliya noqotay, maxaad u malaynaysaa ta ay Soomaalidu muddo dheer soo wadeen ilaa iminkana ay wadaan? Sidaanay u noqonahayn dacwa jaahiliya. Wakadalika nebigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi dacuuha fa inahaa muntina, way uraysaaye iskaga taga buu uhi nebigu calayh salatu salaam. Waa yeedhmada qabyaalad la isugu yeedhanayo, tolla ayaa reer hebelay, ee lagu daadinayo dhiigga islaamka. Wuxu uhi nebigu calayh salatu salaam sida Muslim uu wariyey can Abi Hurayra, waman qutila taxta raayatin cimiyatin, qofka lagu dilo calan indhala-aana, bimacnaa aan xaq ku socon hoostii, yaqdabu lilcasabiya, qabyaalad buu markaa u cadhaysan yahay, oo cadho ay qabyaaladi gelisay baa dagaal ku kalifaya. Wa yuqaatilu lilcasabiya, wuxuu u dagaalamayaa qabyaalad iyo tolla yaa reerebelay, falaysa min ummatii, Beri buu ka noqday nebigu alayh salatu wasalaam, ummaddeeda ka mid maha buuri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Bal ka waran taa uraysa ee nebigu yihi way uraysaaye iskaga taga, idacu ljaahiliya uu ku magacaabay ee uu ka beri noqday cidda qabyaalad awgeed u cadhoonaysa ama u dagaalamaysa. Bal ka warama haddii loo yeelo sibqa diiniya, iyaduna dembi labaad bay noqonaysaa, iftiraac cala Allahi, in ilahay lagu been abuurtay oo la idhahdo waa jihaad, oo qofkii ku dhinta la idhahdo waa shahiid oo jannadu gelaya. Talow muxuu noqon doonaa marka ilaahay la hortaga xaalka kuwa culimada ah ee Soomaalidan muslimiinta ee islaynaya horeyse iyo dambaysaba, dagaalkoodu inuu jihaad yahay oo kooda dhintaa uu jannada gelaya, kasoo horjeedaa naar uu gelaya u fatwoonaya, oo shubhooyin aan shareecada waafaqsanayn dadka dabka dagaalka iyo daadinta dhiigga ugu shubaya. Talo muxuu xaalkoodu noqon doonaa kuwaas? Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi, se Axmed uu wariyey, man uftiya bifatwa gayri habtin faithmuhu cala aladii afta. Qofka fatwo aan loo hubsan, shareecada ina waafaqsantahay aan la hubsan loo fatwoodo isagoo jaahila isagu, oo deetana is yidhaahda saasaa saxa, ila kii uu caalimkiiyo sheekha moodayay baa saa ku yidhi, dembigiisu wuxuu saaran yahay kii u fatwooday ayuu saaran yahay. Taa macnaheedu maaha inuu isaguna bilaa dembi yahay, gaar ahaan marka loo sheego uu maqlo waxani inuu fitno iyo xaaraan u yahay. Waajibku waxa weeye dadka culimada iyo waxgaradka, dadka muslimiinta islaynaya meel kasta iyo wakhti kaste, inay war dagaalka iska daa yidhaahdaan, dagaalkana waa xaaraane, oo aanay iyagu u fatwoon inay dhiig sii daadiyaan, oo inaanay u fatwoon iyagu, oo aanay arrinta noocaasi u sahlin. Waxaa ka mid a qitaal fitna, dagaalka alqitaal aladi mafsadatu akbaru min maslaxatihi, dagaal kasta oo mafsadadiisa iyo dhibaatadiisu ay ka badan tahay wanaaggiisa iyo waxtarkiisa waa qitaalu fitna, waa dagaal fitna weeye, la soco. Xataa haddii gaalo lala dagaalamayo, xataa haddii qofku uu muxiqun yahay fii Asli qitaal, oo buqaad baabuu la dagaalamaya, waa xaakimkii muslimka ahaa iyo shacabkiisii baa qole buqaad oo ka hor timi la dagaalamaya, laakiin dagaalkaasi waa dagaal waxa weeyaan fasaadkiisu uu fara badan yahay oo wixii maqsuudkii laga lahaana aan lagu gaadhahayn, qitaalu fitnu noqonaya. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxu dhaha man ra'aa ana hada alqitaala mafsadatuhu akharu min maslaxatihi calima anahu qitaalu fitna. Qofka markaa ogaada dagaalka mafsadadiisa iyo xumaantiisu maslaxadiisa inay ka badan tahay, wuxuu ogaaday dagaal fitna inuu yahay. Falaa tajibu taacatu limaami fiih, xataa xaakimkii hadduu leeyahay dagaalama in lagu adeeca waajib maaha. Id taacatu inama tajibu fima lam yaclam ilma'muuru anahu macsiyat binnas, waayo taacadiisu waxay waajibaysaa waxa qofkan uu amray aanu ogeyn inuu macsiye yihi. Faman calima ana hada huwa qitaalu lfitna aladi tarkuhu khayru min ficlih lam yajib an yacdila can nasin mucayanin khaasin ila nasin caamin mutlaqin fi taacati uli lamr. Naska mucayankee khaaska waa naska qitaalufitnaha diidaya, ka caamkiina waa ka taacat limaam faraya. Marka ka khaaskaa ka tegi maayo, ka caamkaa ku camal fali maayo. La siyama waqad amara allahu tacala cinda tanaasuci biraddi ila Allahi walrasuul. Waxaa tusaale u ah dagaalkaas alimaamu Cali bn Abi Taalib radia allahu canh, amiir lmuminiin, amiir xaqa buu ahaa oo cadli ah oo imaaradiisa iyo madaxtinimadiisu sharcan ay sugan tahay. Waxaa ka hor yimi dad muslimiintii ka mid ah oo iyaga laftoodu mutaawiliin ahaa oo lahaa horta dhiiggii Cuthmaan meel saar, markaasaanu madaxtinimadaada yeeli doonaaye, aanu beeco kula geli doonaaye. Dadkaa ka hor yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay yacanaa inuu isagu xaqa uga dhowaa oo ay ka gardaraayeen, Zubayr ibnu Cawaam nebigu wuxuu ku yihi latuqaatilannahu wa anta daalimun lahu, waad la dagaalami, waad la dagaalami Cali bin Abi Taalib adoo dulmiyaya. Waanu la dagaalamay de, waana la dilay Zubayr. Manaa dagaalka dhexdiisa laguma dilin, laakiin isagoo ka tegay oo meel cidlaa iska jooga baa la dilay. Wakadalika nebigu wuxu uhi markuu khawaarijta ka warramayey, tamruqu maariqatun calaa xiini furqati min almuslimiin taqtuluhum awla طaa'ifatayni bilxaq. Waxaa muslimiinta ka dhex boodi doonta, ka dhex kudi doonta koox, kooxdana waxaa layn doonta labada kooxoode markaa is haya, macnaa iyadu marka la iskhilaafsan yihi furqaday ka faaidaysanayaan ayay ka dhex bixi doonaan muslimiinta, jamacat almuslimiin ay ka feedha jeexmi doonaan. Labada kooxood ee muslimiinta ee markaa is haya, kooxda xaqa u mudan ayaa layn doonta. Waqad qatalahum Caliyun radia allahu canhu bilaa khilaaf. Cidda markaa laysayna wuxuu ahaa Cali bin Abi Taalib. Nahrawaan iyo hayrahaba khawaarijta waa ku laaya Cali, waayo iyagoo marka hore ciidankiisa ka mid ahaa. Calina ceeb kuma le inay ciidankiisa marka hore ka mid ahaayeen, oo dad saxaabadii nebiga calayhi salatu salaam ka mid ahaa oo dee ridoobay waa jireen, diinta ka baxay, taana nebigu ceeb kuma leh. Lakiin dadka qaarkood si khaldan bay taa u xujaystaanoo dad manhaj iyagu ay ku rabeeyeen dhaqan gelinaya bay yidhaahdaan annagu ceeb kuma lihin, waayo khawaarijtuba Cali bin Abi Taalib ciidankiisa ka mid ahaayeen. Wa hada qiyaasu maca alfaariq, waa qiyaas laba shay oo kala duwan laysaga qiyaas qaadanaya. Khawaarijtuma manhaj Cali bin Abi Taalib uu ku rabeeyey oo uu baray ayaa markay Cali ka tegeen ay ku shaqaynayeen? Jawaabtu waa maya. Haddaad tidhaahdo asal ahaan manhajka ay ku shaqaynayeen Cali baa barayna, faqad tacanta fi Caliyin radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib waa durta. Waadix maaha. Haddaad tidhahdo manhajkiisii kumay khilaafahayna, dee sabab kumay shaqaynahayna, dee sababta uu ceeb ugu yeelan waayo waa taas. Xaqii uu iyaga baray ee marka hore ay ku wada socdeen bu isagu ku baaqi noqdo, iyaguna manhaj kaloo baatila bay qaateen. Famaa minhum calayh, maxaa markaa isaga ka saaran iyaga? Tanaynu ka hadlaynaana waa manhaj adigu aad ku tarbiyadaysay oo aad bartay, adaa dagaalkan muslimiinta ee fitnada ah jihaad ugu sheegay, xukaamtani inay gaalo yihiin baray, alqadaa'u calayhim inuu waajib sharciga adigaa baray, taad bartay bay dee ku shaqaynayaan. Mid baad adigu ku badbaadi lahayd haddaad odhan lahayd waa run manhajkaasaan ku socday, waan toobad keenay, Ilahay baan u toobad keenay. Marka adigu ceen iyo ceeb iyo canaantoona kumaad lahaateen, waxaad caddaysay inaad ka toobad keentay, iyagu weli ay sii wadaan. Lakiin haddaan lagaaba haynin ka warran, toobadkeen aad iclaaminayso, waxaad bartay yaryarka aad kaga tabarucayso, haddaan lagaaba haynin ka warran, mar qura un mawjadii aad beddeshay, 18-ka halka ahayd baad 19-ka geysay, iyagun baad cay ku miisaysa. Bal idinku u fiirsada ragga hadlaya oo dhan ee yaryarka radinaya, yaryarkunbay caayaan, laakiin iyagu wixii ay bareen ay ku tarbiyadeeyeen ay ku rabeeyeen ma tasriixinayaan inay ku khaldanaayeen oo Ilahay uga toobad keeneen. Taas waa qodob muhima, tee hoosta in laga xariiqo. Qodobka labaadna wuxuu yahay te in hoosta laga xariiqo, yaryarka si cilmiya uma radinayaan, oo yaryarku waxaan ay samaynayaan usuul buu farac ka yahay, sooma? Calaa maada yabnuun? Shabaab iyo Alqaacida iyo isku wada dar. Alqaacida lafteeda rag baa macalimiin iyo culimo ugu ahaa manhajka hadda ay ku socdaan, iminkana ku caaya. Wakadalika Daacish qaacida ugu sii ahayd, qaacida Daacish sii nacdalaysa maanta. Shabaab dee dad baa culimo ugu ahaa manhajka noocaasa oo baray oo macaalim fi ariiq lisayid Qutb oo bashariyadu inay ridowday sheegaya u dhigi jiray, xalaqaadka ugu dhigi jiray. Annaga nalo taana markhaati u raadin maayo, dadkay u dhigi jireen anaa ka mid ahaa, laakiin Ilaahay baa manhajka noocaasi iga badbaadiyey.
Wallahu aclam siduu xaalkaygu noqon lahaa haddaan waddanka sii joogi lahaa, laakiin markay bilaabmaysay buu Ilahay iga saaray. Meel cilmi aan ka barto iyo sunna ay taallo Ilaahay subxana wa tacala uu geeyey. Yaryarku waxaanay samaynayaan usuul buu ka duulayaa, soo ma? Dee soo usuushii la naqdiye maaha, bal carwa taasay usuusha ha naqdiyaan. Alxukm bigayri maa anzala Allah ay wax ku takfiirinayaan, waana khalad, bal ha yidhaahdaan. Ma odhan karaan, iyagaaba qabee say odhanayaan. Muwaalaat lkufaar bay mutlaqan wax ugu takfiirinayaan, dadka ridda ay ugu xukumayaan. Ila siduu sheegay Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad risaaladiisa, min atakfiir ila tafjiir, qarxintan iyo ikhtiyaalkan si hoos dadka loo laynaya iyo waxaanoo dhami takfiir bay ka dhalanayaan. Takfiirkana usuul buu ku qotomaa. Markaa bal usuusha bal ha naqdiyaan, ma arkaysa iyagoo naqdinaya, iyagun bay caayayaan. Oo meesha cayn looma baahna iyo way xun yihiin iyo waa sidane. Dadkani waxani waa diin bay leeyihin, usuul bay ka duulayaane, usuusha naqdiya. Wixii aad hore idinku u barteen ama aada ugu sheegteenna ama aad ficlan u jidayseen, ile dagaalka waa looga horreeyey, iyagu may bilaabine. Oo muslimiin iyo Soomaali in lala dagaalamo kuwan soo loogama horreyn. Dee wixiina si cad uga toobad keena, Ilahay baan u toobad keenay dhaha waaye. Marka Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu kusoo noqdee, nebigu wuxuu yihi mar kale, Camaar ibnu Yaasir isagoo ka hadlaysa, Bukhaari wariyey, wayxa Camaar taqtuluha alfi'atu albaaqiya. Camaar waxaa dili doonta kooxda xadgudubsan. Fii khaariji Albukhaari, yadcuuhum ila aljanna wayadcuunahu ila annaar. Jannadu ugu yeedhay, iyaguna naar bay ugu yeedhayaan. Waxna waa khaldayin, wax naar lagu galaabay samaynayan, waa imaamkii muslimiinta inay ka hor yimaadeen, wala mutaawiliin ba ha noqdaane. Man qatala Camaar? Abulghaadiya oo ciidankii Mucaawiye ka mida baa dilay. Walihada baa Mucaawiya radi allahu canhu isku daya inu arrintaa taawiil u sameeyo, uha inamaa qatalahu man ataa bihi taxta suyuuf aw irimaax. Ninkii hoos halkaa lagu dilay keenay baa dilay buuri. Kaasina dee taawiil saxa maaha, ninkii gacanta saaray baa dilay, ee mubaashirka ahaa kaasaa dilay. Iyadoo sidaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, haddana dagaalkaas aimada muxaqiqiinta waxay dhahan dagaal fitna ayuu ahaa. Waxyaabaa taa tusinayana waxaa ka mida dee in horta kooxda xadgudubsan marka lala dagaalamayo ujeeddadu waa in saxda lagu soo celiyo, soo ma? Dee maqsuudkaasi kamuu dhalan dagaalka noocaasa. Waxay muslimiintu heshiiyeenoo khilaafkiiyo furqadii meesha ay ka baxday markii Alxasan ibnu Cali uu aqbalay sulxiga, laakiin dagaalkii meesha fitnadii kamuu saarin, bal fitnadii waa sii kordhiyey iyo sharkii iyo fasaadkii. Waxaa kaloo u daliilaa in Cali bin Abi Taalib xataa uu ka murugooday gelista dagaalkaas. Ma aha inuu khaldanaa, laakiin waa in dagaalku aanu sax ahayn, maadaama sharkiisa iyo fasaadkiisu khayrkiisa iyo wanaaggiisa uu ka batay. Waxaa kaloo u daliila nebigu Xasan ibnu Cali wuxuu yidhi: ina bnii hada sayidun wasayuslixu llahu bihi bayna طaa'ifatayni cadiimatayni min almuuminiin. Hadduu dagaalku sax yahay oo sharciyo in lasii wada ay ahayd xataa Cali dabadi, ilaa laga adkaanayo reer Shaam oo xoog lagu soo gelinayo taxta alimra, nebigu Xasan ibnu Cali sulxiga kuma ammaaneen. Taas waxay tusinaysaa in dagaalka la daayaa inay ka khayr badnayd oo ka wanaagsanayd in dagaalka lasii wado. Walihada baa nebigu alayh isalatu salaam uu ku ammaanay. Marka dagaal kasta oo dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay waa qitaalu fitna. Waxaa qitaalu fitna qitaalu caamati innaas, dadka o dhan ba in lala dagaalo min gayri tamyiiz. Asxaabu takfiir alcaam iyo asxaabu taqtiil alcaam baa jira, kuwa si guud dadka u gaalaysiinayo, bashariyadu waa ridowda ila xataa kuwa masaajidada ka eedaamaya, sida Sayid Qutub uu yidhi fii dilaal qur'aan. Iyo qaar aan takfiirka caamkaa samaynahayn, laakiin samaynaya taqtiil caama, layn guud oo meel dad badan oo kala duwani joogaan weeraraya, qarxinaya, gaal iyo muslim iyo macsuumu dami hayr macsuumi dami aanu kala eegahayn. Waa qitaalu fitna dagaalka noocaasi haya. Xataa hadday dadkaa ku jiraan kuwa la dagaalankooda iyo daadinta dhiiggoodu ay xalaal tahay, Mar haddii caam laga dhigay waa qitaal fitna. Walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaau mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macarat bigayri cilm. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man kharaja min ummatii calaa ummatii, qofka ummadayda ka mida ummadayda seef u qaata, yadribu bara wa faajiraha, kooda wanaagsan iyo ka xunba ku garaacaya, laa yataxaasha min mu'miniha, qofka muuminkaa seeftiisa aan ka ilaalinayn, walaa yafi bidii cahdiha, ka ballan lala gale gaalkaan aan u oofinahayn, falaysa minii, beri buu iga yahay buuhi nebigu. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Qadiyadda tatarusku, inay gaaladu dad muslimiina iyagoo muslimiinta kale kusoo socdo duulimaadkaa dhufays ka dhigtaan iska soo horreysiiyaan, waa masale iyadu khaasa oo gaara weeye. Waxaan maanta la samaynayna daliil loogama dhigi karo, dee tatarusba mama jiraba, laa yuujadu tatarusun. Kuwii halkaa qarxiyey waxay lahaayeen xabashigii halkaa xafiiska xabashida joogay baan doonay inaanu dillo, xabashigiina raislaha halkaa orientalka agtiisa ku yaalla buu ka xiiranayay, meeshiina way qarxiyeen, muslimiin bay ku jareen meeshii. Ayu tatarus? Tatarusku markaa xagguu yaallaa uu ka jira in loo daliishan karaa arrinta noocaas. Marka qitaalulfitna waa noocyo badan yahay, kuwaas ayaa tusaalayaal inoogu filan. Tarku qitaal fitna waa aslu min usuuli ahli sunna, oo qofka ka tegi waayaa sunnaha uu kaga baxayo oo yaltaxiqu biahli lbidac, ahlulbidac waxa weeyaan uu haleelayo. Qaala raximah llah, wayarawna waxay qabaan Ahlu Sunna qitaala alfi'a, kooxdii in lala dagaalamo, kooxdii albaaqiya ee ahayd mid xadgudub samaynaysa, maca alimaami, imaamka iyadoo loola socdo in lala dagaalamo, imaamkii alcaadili ahaa mid cadaalad ku shaqeynaya ama cadaaladiis dulmigiisa ay ka badan tahay. Idaa kaana, kaanadu waa taame, haddii uu jiro wujida la helo calaa shartihim, waxay arkaan in lala dagaalamo alfi'a albaaqiya calaa shartihim, shardigoodii iyadoo la oofinaya in lala dagaalamo, fii dalika arrinkaa dhexdiisa shardi u ahaa. Alfi'a albaaqiya fuqahadu markay qeexayaan waxay dhahdaan bugaadu waa firqatun muslimuun, waa koox muslimiina oo mukhaalifuuna lilimaam, xaakimkii muslimka ahaa khilaafay. Maxay ku khilaafeen? Biimtinaacin can adaa'i maa wajaba, wixii ku waajibay bay markaa diideen. Sida tusaalahaan sekadii bay diideen inay bixiyaan, waa fi'a baaqiya. Wax kale oo imaamku uu faray oo taacadii ah oo in lagu adeecay waajib ahayd ayay diideen, marka waa fi'a baaqiya weeye. Waxaana asal u ah masaladaas qitaalu lfi'a albaaqiya aayadda fi suurati alxujuraat ku jirta, wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatu alatii tabqi xata tafiya ila amri illah. Asalaa waxay ku soo aroortay laba kooxood oo aan midna aanu madaxdii ahayn ama madaxdii aanay la socon oo dagaalamaysa, laba qabiilo oo kale ama laba kooxood oo kale, laakiin qitaalka dhex maraya xaakimka muslimka iyo ummadda uu talinaya la socota iyo kooxda amardiidada samaysa ee ka hor timi, isna waa loo daliishaday. Caaisha waa tihi taraka annaasu alcamala bi hadihi alaaya, dadku waa ka tageen aayaddan in lagu camal falo. Alqaadi Abubakr ibn Carabi wuxu uhi hadihi alaayatu hiya alaslu fi qitaali lmuslimiin, dad muslimiina in lala dagaalamo iyadaa asalo ah, walcumdatu fi xarbi lmutaawiliin, kuwa markaa ta'wiil iyagoo ku socda waxay awisheen oo ay daliil moodeen ama xaq moodeen ka hor yimi xaakimka muslimkaa in lala dagaalamo. Wacalayha cawala asaxaaba wa ilayha laja alacyaan min ahli lmilla wa iyaaha cana nabiyu biqowli yaqtulu camaara alfi'at albaaqiya, sidaasuu yihi. Marka kooxdaas sheekhu wuxuu sheegay in iyadoo xaakimka muslimkaa lala socdo lala dagaalamayo, laakiin wuxuu sheegay arrintaasi inay shardi leedahay. Buqaad qofku si uu min albugaat u noqdo lafteedu shuruud bay leedahay, waa inay an yakunuu fii manacatin wa shawka, waa inay xoog leeyihiin.
Oo qof iyo midharh dadahoo markiiba la qaban karo, xaakimkii muslimkaa ka hor yimi oo daacadiisii diiday, la odhan maayo waa buqaad. Waxaa kaloo shardi an yakuuna lahum taawiilun saa'iq, inay wax awilanayaan oo inay saxsan yihiin ay wax u deliishanayaan, taawiil markaa muxtamil ah oo wax sax loo qaadan kara ah. Haddii bilaa ta'wiil un amar diidda ay iska sameeyaan waa mucaaniduun kuwaasi, buqaad ma axkaamtii buqaadda ma yeelanayaan. Waxaa kaloo shuruuddooda ka mid ah an yakhrujuu can qabdat alimaam. Haddii ay iska gunuusayaan oo ay iska hadhadlayaan laakiin ay isaga weli xukunkiisii hoos joogaan, kuwaasina buqaad noqon maayaan. Waa inay qabdadiisii, gacan ku-hayntiisii ummadda uu gacanta ku hayay iyo maamulkiisii waa inay ka hoos baxaan, halka ay u kudaan, markaasay buqaad noqonayaan. Qitaalu lbuqaad se hore baynu u sheegnay fi lasli isagoo mashruuca, haddana waxaa la eegayaa hal yaxsul bihi almaqsuudu minhu, ujeeddadii laga lahaa ma ku xaasilaysa. Ujeeddada laga leeyay waata ilahay aayadda ku sheegay uu yihi faqaatiluu alatii tabgii xataa tafi'a ilaa amri illah. Haddii kooxdaasi dagaalku uu amarka ilaahay, sulxiga iyo heshiiska iyo daacada uu ku soo celinayo, markaasuu qitaal mashruuca noqonaya. Haddaanu ku soo celinahayn, dee muslimiin dhiigoodu daato oo dhimata ayuunbuu noqonayaa maxay xaasilku. Taasina ta marka horeba loo socday may ahayn. Masaladaana waynagii balbalaadhnay markaynu ka hadlaynay dagaal kasta oo mafsadadiisu maslaxadiisa ay ka badan tahay inuu qitaalu fitna yahay, xataa qofku muxiq dagaalka ha ku ahaado marka hore. Marka waa in maslaxadiisu ay ka badan tahay mafsadadiisa, waa inay ka badan tahay. Waxaa kaloo ka mida shuruudda dagaalkan uu leeyahay ama axkaamtiisa waxaa ka mida annahu mashruutun bilqudra, waa in awood loo leeyahay oo dowladdii oo daciif ah oo aan kuwaaba iska celin karin inay la dagaalanto maaha, inta kale waa inay ku mitido. Waayo dee kuwaa la dagaalankoodu wuxuu keenaya inuu dagaalku fido, deetana dowladdii oo marka dambe inay dhacdo. Lihada wuxu shekhu lislam ibnu Taymiya ina alamra biqitaali taa'ifati albaagiya mashruutun bilqudrati walimkaan. Dagaalka lala dagaalamayo kooxdaa markaa xadgudubtay waxaa shardi u ah in la karo, awood loo leeyay, uu suurtoobo. Id laysa qitaalun biawlaa min qitaal mushrikiin walkufaar, waayo dagaalkoodu kama mudna dagaalka gaalada iyo mushrikiinta lala dagaalamayo. Wamacluum ana dalika mashruutun bilqudrati walimkaan, dagaalka gaalada lala dagaalamayana qudra shardi u ah. Waqad takunu maslaxatu axyaana hiya ta'alufu bilmaal, mararka qaarkood maslaxaddu waxay noqon kartaa, ay ku jiri kartaa gaalada inaad la dagaalamino xoola aad siisaba. Dee buqaadiina waa min baabi awla inaad laaluushto, aad xoola siisaa, tira war dagaalka inaga daayo kaalay oo waxaan qaato, ama madaxtinimo inaad siiso. Wlmusaalamatu walmucaahadatu kama facala nabiyu gayra marati. Walimaamu ida ictaqada wujuuda alqudra walam takun xaasila kana tarku fi nafsi alamri aslax. Xataa haddii imaamku isagu ictiqaadsan yahay in awood loo hayo dagaalkaa gaalada ama buqaadda, laakiin waaqiciyan awooddaasi aanay jirin, yacnaa muslimiintu waxay arkayaan inuu ku khaldan yahay, inay ku adeecaan maaha, ay ka maqlaan oo ay kaga amar qaataan. Alfi'a albaaqiya laa tuqaatalu ibtidaa'an, markiiba dagaalka lagu bilaabi maayo ilaa iyaga baqi iyo qitaal uu ka xaasilayo. Waxaana la horraysiinayaa bal horta in cid loo diro cuduulo umane ah, suu Cali bin Abi Taalibba khawaarijtii ugu diray Cabdillahi bn Cabaas. Xataa hadday arrintu munaadaro gaadhayso, bal waxay qoonsadeen dee horta waa in lagala hadlo, maxaad qoonsateen? Oo haddii markaa ay dee shubahaad ku qumeen laga suuliyo. Haddii ay dulmi sheeganayaanna waa in dulmiga la suuliyo, meesha laga saaro, ila waa asbaabta amniga iyo midnimadu ay ku imanayso iyo sulxigu, fitnaduna ay dabkeedu ku baktiyo ayay ka mid tahay. Wa yucaamaluuna mucaamalat almuslimiin laa mucaamalat almurtadiina walkaafiriin. Marka lala dagaalamayo maqsuudku in la dila maaha, waa in lala dagaalamo likafi sharihim, si sharkooda markaa loo celiyo.
Ee maqsuudku maaha in la dilo. Walihaada dilistooda inta la iska ilaalin karo waa la iska ilaalinaya. Walihada bay culimadu yidhahdaan hub waaweyn in lagu garaaco. Fuqahada horaa bay yidhahdaan, ila hubka waaweyn waqtiyada horeba waa jireen oo yastasilu baabiinaya oo halaagaya oo gubaya ma banaana ilaa daruura inay keento mooyaane, sida inay ciidankii imaamka gebigoodiiba dee hareereeyaan, hub waaweyn inay isticmaalaan mooyaane si kale aanay naftooda ku badbaadin karin. Dadkan waa muslimiin oo maqsuudku maaha in la laaye, waa in sharka iyo fitnada iyo fasaadka la damiyo. Marka mucaamalat almurtadiin walkaafiriin lagula dhaqmi maayo, xoolahoodu khaniime maaha, kooda carare ee dagaalka iskaga taga laga daba tegi maayo, ka dhaawaca laga dhamayn maayo, dumarkoodu iyo caruurtoodu sabaaya noqon maayaan, la addoonsan maayo, sida addoomaha loola dhaqmi maayo. Waa talooyinkii uu bixiyey Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu markuu la dagaalamayay khawaarijta, taasoo tusinaysa waxa weeyaan khawaarijtu inay muslimiin ahaayeen, gaar khawaarijta hore cinda asaxaaba oo aanay kufaar ahayn. Qaala raximah llahu tacala: wayarawna waxay qabaan Ahlu Sunna ay u arkaan addaara dalka daar alislaami bay u arkaan, daar islaam inuu yahay, laa daar alkufri, daar islaamnimo inuu yahay bay u arkaan, laa daar alkufri gaalnimo daarteed inuu yahay uma arkaan, kamaa ra'atu say u aragta almuctasilatu, maadaama inta uu daa'imo annidaau eedaankii bisalaati salaad dadka loogu yeedhiyo waliqaamat iyo waliqaamatu aqiimistii daahireyni kuwa muuqda, maadaama intay yihiin annidaau aadaankii bisalaati salaadda la isugu yeedhiyo waliqaamatu daahireyni kuwa muuqda. Wa ahluhaa waxaala ahluhaana daartaa dadka degan ee muslimiinta ahina mumakaniina ay yihiin kuwa la makansiiyey minhaa salaadii, aaminiina xaala yihiin kuwa aamin meesha ku ah. Guud ahaan culimadu waa isku waafaqeen dhulku inuu u qaybsamo daara kufrin iyo daara islaam, guud ahaan waa isku waafaqeen. Daarulkufri lafteedu waa qaybsantahay oo daaru xarbin iyo daaru cahdin bay u qaybsantahay. Daar dagaal muslimiinta dagaal ka dhexeeyo, daaru cahdin daar muslimiinta heshiisu u dhexeeyo iyo ballan. Daarulkufrida labadaa u qaybsantahay. Waxayse culimadu ay isku khilaafeen manaadku waa maxay, yacanaa cillada ay daartu daaru kufri ku noqonayso, wasfiga ay daartu daaru kufri ku noqonayso iyo wasfiga ay daaru islaam ku noqonayso waa maxay. Fuqahada qaarkood waxay sida Abu Xaniifa oo kale, daar kasta oo qofka muslimkii uu amni ku haysta waa daaru islaam, taanu muslimku amni ku haysanna waa daaru kufri. Marka ma eegin qoladaasi duhuur alaxkaam, axkaamtii islaamku inay daarta ka muuqato oo mid ka fulaysa ay noqoto. Jamaahiirulculamaa se waxay yidhaahdeen daartu waxay daaru islaam noqonaysaa idaa daharat fiiha axkaamu lislam, haddii axkaamtii islaamku ay ka muuqato. Daaru kufrina waxay noqonaysaa idaa lam tadhar fiiha axkaamu lislaam, axkaamtii islaamku haddaanay ka muuqan. Qoladaa yidhi manaatu lxukmi cala addaar waa xukumka, waa duhuuru laxkaam. Axkaamtuma axkaamta uu xaakimku fulinayaaba, mise axkaamtu waa axkaamta dadku ay fulinayaan? Jumhuurtoodu waxay yidhaahdeen waa axkaamta ay dadku fulinayaan, waana dariiqada uu maray Abubakr Ismaaciili. Axkaam dadka ay fulinayaan waa in la eedaamo, daartii laga eedaamayo, oo eedaanku waa calaamad u yahay. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu odhan jiray marqaryo marka aad doonaysa inaad ku duushaan, bal horta eedaan haddaad ka maqashaan ha ku duulina, ugu yaraanta dad muslimiina baa jooga. Salaaddii jamaacada in lagu oogayo, jumcihii in la oogayo, ciideynkii in la oogayo, soomkii inuu ka daahirayo, sakadii inay ka daahirayso, wahaakada. Xataa shacaa'ir culimada qaarkood aadaankoo quraa bay kusoo ururiyeenba. Mar haddii aadaankii daahir uu ka yahay oo muslimiintu iyagoon cidna uga amar qaadan, uga fasax qaadan ay eedaamayaan, oo eedaanku calaamad caama u yahay waddankaasoo baaris oo meel walba laga eedaamayo, waa daaru islam bay sida Ibnu Cabdilbar oo kale raximah llahu tacaala.
Almuhim, jamaahiir lculamaa waxay leeyihin haddii shacaa'ir lislaam iyo axkaam ddiin waddanka ay ka muuqato waa daaru islaamin, xataa shacaa'ir kufri ha ka muuqdaane. Mar haddii shacaa'ir kufrigu ogolaansho loo ogolaaday mooyaane si kale aanay ku muuqanayn. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale wuxuu yidhaahdaa fakulu ardin sukaanuha almu'minuun almuttaquun hiya daaru awliyaa illahi fi dalika alwaqt, wakulu ardin wasukaanuha alkufaar fahiya daaru kufrin fi dalika alwaqt. Mar haddii muminiin ilaahay ka baqaya ay joogaan, dee axkaamtii islaamka ka daahiraysa sooma. Mar haddii kufaari ay degan yihiinna axkaamtii kufriga ka daahiraysa. Wakulu ardin sukaanuha alfusaaqu fahiya daaru fusuuqin fi dalika alwaqt. Waxaanu sheegaa wasfiga daarta lagu sifeynayo daaru kufr ama daaru islaam inay tahay inaanu ahayn wasfi laazim oo daa'ima, oo daartu ay min daari kufri ilaa daari islaamin isu bedeli karto, oo min daari islaamin ay ka guuri karto daaru kufr ay u guuri karto. Sida haddii masaajidkii loo bedelo khamaara, ma waa masaajid baa la odhanaya mise waa khamaara la odhanaya? Waa khamaara la odhanaya, wasfigii baa la isbedelay. Haddii kiniisadii masaajid loo bedelana de waa kaniisad lama odhan, waa masjid baa la odhanaya, ila wasfigi baa isbedelay. Daartuna waa saas oo kale. Culimo badan baa markaa sidaa u tasriixiyey, mar haddii axkaamulislaam daarta ay daahir ka tahay, hadduu doonaya xaakimku gaalba ha noqdee, inay daaru islaam noqonayso. Dasuuqi lmaliki baa kamida fi xaashiyati cala mukhtasar alkhaliil Shawkani. Walictibaaru biduhuuri lkalima, fain kanat alawaamir walnawaahi fi daari liahli islam bxayثu laa yastatiicu man fiiha min alkufaari an yatadaahara bikufri ila likownihi ma'duuna lahu bidalika min ahli islam fahiya daaru islaami walaa yaduru duhuuru alkhisaali alkufriyati fiiha liannaha lam tadhar biquwati alkufaar. Wa qala wadaaru lislaami ma daharat fiiha shahaadatan wsalaat walam tadhar fiiha khaslat kufriya walow taawiila ila bijiwaarin waila fadaaru kufrin. Hadalka culimadu ka yidhahdeen dee aad buu tiro badan yahi. Cala kuli xaal la hadi lmasala laysat nasiya wainama hiya ijtihaadiya. Wax nas oo min kitaabin aw sunatin aw ijmaacin oo dabdinaya oo xadaynaya daarteebaa daaru islaama daarteebaa daaru kufriya lama hayo. Magacuna markaa wuxuu rajaxaya saa jamaahiirtu ku tegeen daarulislaami, islaam daartii, yani axkaamtii islaamka ka daahirtay wey macnuhu, iyo daaru kufri axkaamtii kufriga ka daahirtay, biqadi nadri can alxaakim. Xaakimka waxa weeyaan wuxuu doonayaba ha noqdee. Haddii la idhaha soota bilaad lkufriba meelaha qaarkood aadaanku daahir ka yihi, maanay daarulislaam noqonayn? Maya, ma noqonayaan, waayo dee aadaanka muslimiintu fasax bay usoo qaateen, mid caamana maaha oo bilaadka o dhan ka jira oo calaama daahira lilbaled uma aha aadaanku, calaamad beledka ka dhex muuqata. Daartu mid isku jirtay noqon karta haddii shacair islaam iyo shacair kufr labadiiba ay ka daahiraan, so dee waddamada qaarkood oo nagaba fogeynba labadiiba ay daahir ka yihiin. Waana sida Maaradiin meesha la dhaahdo markii Tataarku ay qabsadeen, Sheikhulislaam raximah llahu tacaala uu ka fatwooday inay tahay manzila bayna manzilatayn, daaru kufr iyo daaru islaam, labadii wasfiba waxa weeyaan inay yeelatay, yani min jiha marka dhinac laga eego. Calaa kuli xaal mas'aladuna waa qaliilatu thamara markeeda horeba, oo qofku meeshuu doonaya ha jooge, de xukunkiisa isaga u gaarkaa buu leeyahay qofku, oo la odhan maayo mar hadduu daaru kufri joogo dhiiggiisu waa xalaal, ee wasfigiisa isaga u gaarkaabuu ku xukum qaadanaya. Lamana odhan mar hadduu daarulislaam joogo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisu waa xalaal. Wujuuduhu fi daar laa yataratab alayhi, laa tataratab caleyhi hadi alaxkaam. Oo Ilahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Qofku markaa daarta uu joogo ku xukum qaadan maayo, laakiin waa sida ay isku dayaan takfiiriyiinta mucaasiriinta qaarkood. Sayid Imaam ninka la idhaahdo oo ah munadirka qitaaliyiinta oo magac mustacaarana kutubtiisa ku qora, Cabdiqaadir Cabdilcaziiz Aljaamic Fi bayaani alab alcilm kitaab la dhaayo weyn buu lahaa, halkan feeda weynaa looga yaqaanay Hargeysa, takfiir badani ku qoraa. Ibnu Baas waa kaafir buu lahaa, jamiicu xukaam lmuslimiin waa kufaar, qof kastoo soo sharaxa waa kaafir, qof kastoo qof doortaana waa kaafir, qof baarlamaanka gelaya ama madaxweyne noqonaya ama dowlad hoose, qof kastoo dowladda u shaqeeya walow dhulxaadhna ha u noqday waa kaafir. Mursi markii la doortay madaxweyne u noqday baa la weydiiyey, markaasuu yihi Mursi waa kaafir. Markaasaa la yidhi intaa 6 milyan baa doortay, suu yihi haddii 100 milyan doortaan xataa 100-ka milyanna waa kufaar. YouTube-ku ku jira isagoo video. Ninkaasay jamaacat lictisaamna yidhaahdeen manhajkoodii xagga dambe kaga taallaaye, ninkaasay yidhaahdeen raggan manhajkaiga ka soo qaadanay kutubtoodu kamidi. Bal ka warraado, subxaan Allah. Ninkaasaa markaa wuxuu yidhaahdaa daartu mar hadday daaru kufri tahay, macnaa qofkuna xukunkeedu yeelanaya, qofkii muslimka ee joogay isaga laftiisana dhiiggiisa iyo maalkiisu waa banaanyahy, saa macan wey, taasina waa baatil. Qofku muslimiintii joogay Maka dee xukun muslimiina bay lahaayeen, waa kan Ilahay le walowlaa rijaalu mu'minuun nisaau mu'minaat, iyagoo daarul kufrigii jooga. Marka thamaradeedu waa iska yartay. Masaaisha culimada soo qaada waxaa ka mid ah idhaa waa ku tacalluqda waa hijrada. Hijraduna inay meeshu daarul kufri tahay uun manaadkeedu maaha, iyo wasfiga wujuub alhijri uu ku xidhan yahay. Wujuub alhijri wuxuu ku xidhaya tamakun lmuslim min idhaari diinihi, oo haddii xataa daartu daaru kufri ay tahay laakiin muslimka joogaa diintiisa uu muujisan karo, wayacmalu biha kama yashaa, wayadcuu ilayha kama yashaa, wayaruddu cala albaatili kama yashaa, hijradu dee waajib kuma aha, wa inama hiya mustaxabatun fi xaqihi, sunnay u tahay. Marka daarukufrigii inay meeshu tahay un hijra ugu waajibi mayso, iyadoo daarulkufriyaa dhici karta hijradu inaanay qofka ku waajibin haddii diintiisii la makansiiyo, shacaa'iru diinihi qofku uu muujisan karo. Marka wax axkaamoo badan oo masalada ku tacalluqdaa ma jirto. Muctasiladu iyagu waxay yidhaahdeen mar haddii xaakimku uu yahay xaakim dhaalima oo isaga iyo jundigiisa dhaalimiinta meesha ay xukumayaan, daartu waa daaru kufri bay yidhahdeen. Hadda la soo culimada yidhi xaakimkaa loo eegaya iyo wax xaakimka ka soo fulaya, iyaga laftoodu ma laha hadduu xaakimku faasiq iyo yaxkum bigayri ma anzala Allah, daartu waa daaru kufrin ma laha. Oo in badan bay muslimiinta soo martay xukaam faasiqiini inay xukumeen, sida Yaziid ibnu Mucaawiya iyo Xajaaj iyo raggii lamidka ahaa. Lamana odhan dhulkii ay ka talinayeen waa daaru kufr, lama odhan. Qaala raximah llahu tacaala: wayarawna waxay arkaanay qabaan Ahlu Sunna ana axadan axadna laa yakhlusu inaanay u saafi noqonin lahu isaga aljannatu jannadu, wain camila haba sameeya aya camalin, camal kaste oo wanaagsane, ilaa bifadli illaahi, ilaahay fadligiisa iyo galladiisa waxaana inaan ugu khaalis noqonayn, iyo waraxmatihi, ilahay raxmadiisa, allatii taasoo yakhusu uu ku gaar yeelo bihimaa labadooda fadligii raxmadda ma yashaau ka uu doono. Fa ina camalahu, maxaa yeelay samayntiisa uu muslimku samaynayo lilkhayr iyo wa tanaawulahu kuqumista uu ku qumayo uu la imanayo alطaacaati, inamaa kaana wuxuu ahaaday uun can fadli illah, saadiran mid ka soo fulay can fadli illah. Haddaanu ilaahay waafajiyeen oo ilaahay aanu ugu kaalmeeyeen khayr iyo daacatoona ma sameeyeen. Alladii fadligaasoo low lam yatafadal haddaanu ku galladaysan bihi isaga caleyhi dushiisa, lam yakun uma ahaadeen liaxadin axadna cala Allahi ilaahay dushi xujatun gar iyo dood, walaa cadlun bidaal iyo canaanitoona. Nuska qaarkood baa saa qoraya, qaarna waxay qoraya walaa cudrun iyo cudurdaartoona. Ya catbun waa isku mid, catbun iyo cadlun bidaal oo canaanun, walaa catbun iyo canaanitoona. Kama qaala allahu tacala, liqowli llahi tacala, qowlka ilahi uhi awgii: walowlaa fadlu llahi, fadliga ilahi haddaanu jiran calaykum dushiina uu ka yeeliyo, waraxmatuhu naxariistiisa uu idiin naxariistay, Maa zakaa xumaan kama nadiifoobeen minkum idinka min axadin midna abadan weligii, walakin Allah se yeeshe Ilaahay baa yuzakii nadiifiyo, xumaanta ka nadiifiya man yashaau ka uu doono. Wa qaala wuxu uhi Ilaahay: walowlaa fadlu llahi, fadliga Ilahi haddaanu jiran calaykum dushiina wuu ku galladaystay iyo waraxmatuhu, latabactum waad raaci lahaydeen ashayطaana ilaa qaliila. Wa qaala wuxu uhi: ikhtasu waa ku gaar yeelay Ilaahay biraxmatihi raxmadiisa man yashaa kuu doono. Halkan musanifku raximah llahu tacala wuxuu kaga hadlay masale aad iyo aad u muhiima. Masaladaas waxa weeye gelitaanka jannadu inuu ku xaasilayo Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa, camalka saalixa addoonku uu samaynayaana inuu sabab u yahay oo aanu camalku sababnimo dhaafsiisnayn oo ciwad iyo bedel aanu jannada u ahayn, wax qofka jannada Ilahay uu kaga iibsanayo oo jannada u goyn kara camalka saalixi maaha. Oo haddii qofkii camalkiisa laysu dayn lahaa, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa uu ka haysan lahaa, camalkiisu janno uma gooyeen. Alaa ina silcat Allahi haaliya. Bal nicamka Ilahay uu adduunyada ku siiyey xataa shukrinaq dhamaystiran uma noqdeen qofka camalkiisu. Arrinta noocaasi inay yaqiin qalbigaaga ku jirta noqotaa waxay kuu taraysaa camalka saalixa aad samaynaysa inaanu kibir ku gelin iyo cujbi isu bog inaanu ku gelin, oo mar walba camalkaagan saalixa wanaaggiisa iyo badnaantiisa aanad eegine aada eegto dhowr arrimood. Kow ay ka tahay nicamka Ilaahay uu ku siiyey iyo shukrigeedu inuu waajib kugu yahay. Camalkaaga saalixaayna inaanu shukri dhammaystiran u noqon karin nicamka Ilaahay, wax kale iska daaya, inuu janno ku geeye iska daaya. Iyo inaad eegto, sheekhuna waa ka hadlaybe, camalka saalixa laftiisu inuu yahay wax Ilaahay uu ku siiyey. Markaa sidaad Ilahay ugu mana sheegan kartaa ama kibir iyo cujbi aad uga qaadi kartaa. Camalka saalixa haddaanu Ilaahay kugu kaalmayn lahayn oonu Ilaahay ku waafajin lahayn oo kugu hanuunin lahayn, mabaad samayn karteenba. Marka camalka saalixa laftiisa galladiisa iyo minadiisa Ilaahay baa leh. Marka jannadii Ilaahay siduu kugu goynaya, labadaba Ilahay baa subxana wa tacaala leh, adigu halkaasaad taagan tahay. Walihaada baa dadkii jannada galay arrintaa ay xaqiiqsadeen oo ay sheegeen haddaanu Ilaahay jannada ku hanuunin lahayn waddadeedu aanu ku kaalmayn lahayn hidaayat tawfiiq wa ilhaam inaanay ku soo hanuuneen. Wa qaaluu alxamdu lilahi aladii hadana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Nebiguna xaqiiqadan waa sheegay camalka saalixa ahi jannada ciwad iyo thaman inaanu u noqon karin wax lagu iibsado lagu bedesho. Lan yudkhila axada minkum camaluhu aljanna. Qal walaa anta ya rasuul Allah, midkiina camalkiisu janno u goyn maayo wayaan macnuhu. Rasuulka le adigana kuuma goynayo miya? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii allahu biraxmatihi, fi riwaaya biraxmatin min wa fadl. Anigana xataa camalkayga oo qura haddii la odhan waa lagugu abaal marinaya, hadda waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, janno iima gooyeen, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ayaan jannada ku gelayaa. Camalka saalixii markaa jannada gelisteeda sabab buu u yihi, oo ma aha macnaheedu fadliga Ilahay raxmadda Ilahay baa jannada lagu gelaya, macnaheedu ma aha camalkii saalixa waa la iska dayn karaa. Oo camalka saalixi wuxuu sabab u noqonayaa raxmadda Ilaah iyo fadliga Ilahay jannada aad ku gelaysa inaad hesho. Haddanaad camal saalixa la iman, sidaad ku helaysaa fadliga Ilaah iyo raxmaddiisa aad jannada ku geli lahayd? Ama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat falahum jannaat lma'wa nuzula bima kanuu yacmaluun. In aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kanat lahum jannaat lfirdowsi nuzula wuxuurun ciin kaamhaali lu'lu'i lmaknuun jazaan bima kanuu yacmaluun. Sabab buu yahay camalka saalixa dukhulu ljanna. Ba'dani waa sababiya thamaniya maaha. Lan yadkhula axadu minkum aljanata bicamalih, bicamalihi ay bithamani camalihi wayaan macnuhu, bisababi camalihi maaha, bisababi camalihi inuu ku gelaya adilada tusay. Marka qofka muslimka ahi waa in uu rajo weyn ka qabo Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa oo camalkiisa quraan isku hadlayn. Ilaahayna in badan waa inuu weydiisto raxmaddiisa iyo fadligiisa inuu jannada ku geliyo.
Camalka saalixayna waa sabab, waa inuu ku dadaalo. Waayo camalka saalixa sheekhu wuxuu sheegay isaga laftiisu inuu yahay fadlu waraxmatu min Allah, faina camalahu lilkhayri wa tanaawulahu alطaacaati inama kana can fadli illah. Haddaanu Ilaahay ku hanuunin aanu waafajin lahayn, aanu ku kaalmayn lahayn, camalka saalixa laftiisa ma sameeyeen. Fadligaasina waa miduu Ilaahay cidduu doono uu siiyo, ee ma aha mid Ilaahay waajib ku ah. Oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu siin waayo, addoonku uu xujo helayo, Ilaahayna uu ku canaanan karo oo uu Ilaahay kaga kula garami karo maaha. Waayo dee fadliga ilahay isagaa iska leh. Wallahu yu'tii fadlahu man yashaa, ku doonuu Ilaahay siiya. Hadduu qof bani aadami xoola haysto oo xoolihii uu Camar siiyo, Zaydna aanu siin, dulmi buu samey baa la odhanaya. Mar haddaan siintan aanay waajib ku ahayn lama odhanayo. Caamala hada bifadlih walam yucaamil hada bifadlih wainama bicadlih. Wax marka horeba xaq waajiba aanu ahayn unbuu ka qadiyey. Aayaduhu taa sheekhu u daliishaday, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatu ma zakaa minkum min axad. Allahu akbar. Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa iyo waafajintiisa haddaan la heli lahayn, addoomaha quluubtooda iyo xubnahooda wasakh bay noqon lahayn. Wasakda kufriga ayaa ku sugnaan lahayd. Inama almushrikuuna najas. Iyo daxalka dembiyada Ilahay uhi kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Addoonku inuu dembi nadiif ka noqdaa fadliga Ilahay, raxmadda Ilahay bay ku timi, waafajinta Ilaahay iyo hanuuninta Ilaahay. Wailaa wada wasakh iyo wada uskag buu noqon lahaa. Walakin Allah yuzaki man yashaa, hada fadlu min Allah, wallahu yu'tii fadlahu man yashaa. Dadka oo dhami shaydaan bay wada raaci lahaayeen haddii Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa aanay helin. Ilaahayna raxmaddiisu waa wax isagu iyo fadligiisu waa wuxuu isagu leeyahy, cidduu doonuu siiyaa. Maxaad kaa u siisay anigaad ii siin weyda, cid odhan karta oo taa ku gar helaysaana ma jirto. Bixinta Ilaahayna cilmigiisa iyo xikmaddiisa, doonistiisa ku dhisan cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayay ku timaadaa. Waxaa yaro ishkaal leh, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Ilaa qaliil istinaagaas ishkaal buu yaro leeyahy. Fadliga Ilahay, raxmadda Ilahay haddiidan ilaa shaydaankaad raaci lahaydeen in yar mooyaane. Haddii la in yaroo idinka idinka mida mooyaane, macnuhu muxuu noqonaya? Yani in yaroo idinka idinka midii iyagoon fadliga iyo raxmadda Ilaahay helin ayaan haddana shaydaanka raaceen. Laakiin inta badan baa markay fadliga Ilahay, raxmadda Ilaahay waayaan shaydaanka raaci lahaa. Taasina dee sax maaha in sidaa loo macneeya, oo qof kasta oo fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ka qaday shaydaanka wuu raacaya, oo dhici mayso iyadoo fadlullahi waraxmatuhu aanu helin haddana inuu hanuuno oo biquwatihi wa xawlihi uu ku hanuuno oo uu ka badbaado raacitaanka shaydaanka. Walihaada aimadu waxay yidhaahdeen, aqwaal bay ku leeyihin fi tafsiiri hadihi alaaya. Qaarkood waxay yidhahdeen ilaa qaliilan istithnaagu wax horu u noqonaya. Qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddu dee waa aayaddii ahayd waida jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow ruduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ila qaliila. Ilaa qaliilan waxay istinaa ka tahay bay yidhaahdeen adaacuu bihidaas. Waida jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi, way faafinayaan ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Halkaasaa laga soo reebaya bay yidhahdeen. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maa ilaa qaliilan waxaa laga reebayaa lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Hadday u celin lahaayeen ahlulcilmiga iyo ulul amriga, waxaa ogaan lahaa kuwa arrimaha istimbaata ee la soo baxa in yar mooyaane, bimacnaa in yaroo ka mida kuwa wax istimbaata inaanay ogaanini, yani waa dhici lahayd. Waxaa kaloo la yidhi aayaddu waxay ka hadlaysaa dadkii intaan nebigaba lasoo dirin Tawxiidka iyo istiqaamada ku sugnaa fi ljaahiliya, sida Qus ibnu Saacida iyo raggii lamidka ahaa, oo ilaa qaliilantu waa kuwaasaa loo jeeda. Qaar waxay idhahdeen carruurta yaryar iyo kuwaasaa loo jeeda, aan mukalafiin ahayn ayaa ilaa qaliilanta looga jeeda. Waxaa kaloo la yidhi inaad shaydaanka raacdaan baad ku hamiyi lahaydeen in yaroo idinka idinka mida mooyaane, oo intaasaan ku hamideen. Waana tafsiir daciifa. Ibnu Jariirna wuxuu rajaxay fi tafsiirihi ana alistithnaaa min qowlihi adaacuu bihi, waana tafsiiru Cabdillahi bni Cabaas, adaacuu bihi ilaa qaliila oo lam yudic walam yufshi. In yarunbaa wararka waaweyn ee ummadda diinteeda iyo adduunyada raad ku yeelanaya aan faafin ahayn, u celinaya rasuulka iyo ulilamriga u celinaya. Hada tafsir Cabdillahi bni Cabaas, wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.